Wallaahi billaahi, Cole Palmer caawa fadhiga uu kacay. Keligii ma ahan, qof walba oo mucaarad iyo muxaafid baa ninkan caawa fadhiga loogu kacay. Xilliga ciyaarta uu soo nooleeyey cunugan qalal ka qaba oo tii bisha inuu qabo u malaynaysid. Wallaahi Manchester City cunugan waa nigula gaaday. Lacagta cunugan laga soo bixiyey qof muslim ahaa dhiibaa u malaynaya. Lacagta laga soo bixiyey Boehly kuwa kale dhan uu ku khasaara, laakiin cunugan meel ugu soo baxay. Runtii ciyaar dhimatay uu soo nooleeyey. Chelsea waxay samaysay comeback. Meeshaas waxaa ka baran karnaa never give up, weligaa has dhiibin. Midda kale, Manchester United dad ku tashana inay Liverpool qaban doonto. Liverpool horyaalkan waa qaaday Liverpool, sababtoo ah Man United haddaa basaan tihiin, Liverpool miday celin karto. Liverpool waxaa ugu jirto koox weyn hadartaan Man United iyo Tottenham bisa ugu jirto. United caawa, hadaa United caawa aragnay oo Palmer san ugu war waxaan Bruni ma ahayn caawa. Man United ciyaarta iyadoo dishay waxaa dib u soo nooliyay Cole Palmer. Weliga Allaha isdhiibin. Intuu la egyahay cunugan iyo siduu yahay, ninka keliya oo Chelsea jiidaya waaye kooxdaas. Ninkan ka hor sug, baradho shiile, yarkan baradho shiila la baradho shiilow, kubadda cagta shaqa a kulada ma lahane. Hooyada Ilaahay xoog waa leedahay, hooyada caawi naarta ma adiga ka shaqeysa? Adiga maxaa xasuusanta adiga? War kubad ma taqaanide, war ma baastami kartid oo shaaf ma kici kartid oo ma ordi kartid. Intee maxaa dheeshaa? Cole Palmer inuu laacib wax ku cadaynayso kooxdaas ku dhex jiraa wasaqda ah meel dadka waxaa kooxdaas Chelsea ujeedid halkan keliya ugu jiro Cole Palmer waa laba iyo saddex way soo raaci kartaa oo players ah, laakiin Chelsea lagu sheegay dhan Cole Palmerkaas waay. Waa taa muuqaalkayga bilowgiisa aan ku sheegay, yani muuqaalka shal aan sameynaa ataa ku sheegay Chelsea ninka jiida ninkan waay. Chelsea Cole Palmer qof bini aadan ah waay. Cunugan waa yaryahay, korontaa ku dhigi karto, qof bini aadan waay, waa dhiman karaa, waa suuxi karaa, waxbarashuu bilaabi karaa, telefonkuu dansan karaa. Intay ku badbaadaysiin asaga le gool laga sugaa, asaga le caawin laga sugaa. Haddii aa maanta meel aadid aa dhahday Chelsea waa badisay ama bareja gashay ama Chelsea waa laga badiyay, meeqaa lagu badiyay? 3-1. Halka gool yaa dhaliyey? Palmer aa lagu leeyahay. Xitaa hadduu soo dhalin caawiyaha goolka waay. Marka Chelsea seasonkan xaalad xun ku jirta runtii, iyadoo saac hadda fiiri ciyaarta hadda caawa kale marka usoo laabto, Chelsea laba gool ay ku hormartay, laba gool Chelsea ku hormartay, haddana waa laga bareejiyay, waa loo saariyey, haddana waa kana waa laga bareejiyay, haddana waa loo saariyey. Ciyaarta waxa dili Diogo Dalot waa ciyaar dhimatay uu dib u soo nooleeyey. Koos qaladkaas uu galay rigoora loogu dhigay, rigoorada markii loogu dhigay Palmer ka dhaliyey. Midda kale, Palmer inuu waaweynka yahay waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa rigoori wax dhab asaa loo dhiibaa. Midda kale, kama marno bandhiga Garnacho. Waa ogahay in caawa la garaac kooxda Manchester United, haddana Garnacho caawa waqti fiican uu qaatay si ugu raaxays, xitaa markii la bedel wuu xanaaq, waa hat-trick wuu rabay. Marka Ten Hag ciyaarta saas dilay, waxaa la rabaa Garnacho inuu garoonka isaga haya la rabay, laakiin asaga wuxuu isdhahay ciyaarta waa dhamaarta, Garnacho waa kaa daala, iska bixi, Dalot keenso, difaacaga adkayso, laakiin maysan noqon. Chelsea caawa kubad la yaqaanay soo banatay inta ugu dambeysay, weliba bilaabashadeeda xitaa bilaabasho fiican ku bilaabatay. Marka ka fiirisid goolasha sida ugu horumareen, 4 daqiiqa markay maraysa Gallagher bilaabay, 19 daqiiqa Palmer dhaliyay penalty. Intaas maxaa ka dambeeyey? Laba gool oo degdeg ayuu dhaliyay, 34 daqiiqo iyo 39 daqiiqo. Maxaa dhacay? 67 daqiiqo markay maraysa waxaa ka dhaliyay Garnacho, goolkaasoo ciyaarta dilay. Laakiin maxaa dhacay? 90 plus 10 iyo 90 plus 11, gool Cole Palmer intuu soo kaco uu ka dhaliyay, weliba goolkiisa ugu dambeeyay hat-trick-ga. Laba farxad isku darsaday, goolka ugu dambeeya uu ahaa hat-trick iyo goolkii guusha ee garoonka dhan gelgilay. Waxay ahayd habeen qurux badan caawa ahayd. Manchester United san haddaad tihiin maba la isku haleyn karaba, wallahi ma la isku haleyn karo. Inkastoo Man United difaacyo fara badan, Man United playerskooda sida Luke Shaw, Malacia, Varane waxaa dhan dhaawacyo ay caawa ku maqan yihiin, kuwa hadday ugu dambeeya ha raacaan liiska dhaawaca ah. Marka ciyaarta footballka markii lagu leeyahay footballka cadi madow waa nuucan waay. Chelsea hadda fiiriya, Garnacho iska raaxaysanaya, Chelsea niyii jabtay aa dib u soo noolaatay. Marka waxay taas ku caddaynaysaa intaa footballkan dabanaysid weligaa hanay jabin. Midda kale, Chelsea hadda waxaan rajeynaya hadday kaalinta 12aad hadday ku jirto, laakiin hadda inay 10aad soo galeen rajeynaya. Ma fiirin Man United rajadeeda UEFA Champions League goday kusii dhacaysa, inkastoo sideed game ay hadda dhiman tahay, 30 kun caawa ciyaareen, sideed game ha dhiman. Ciyaarta qaab fiican ay kusoo hortay kusoo galeen, yani markii labada gool laga dhaliyay qaabka usoo laabteen, goolada degdeg ay kusoo bareejayeen, way saariyeen ciyaarta, iyagaa maamula inteeda badan. Inkastoo ciyaarta weerar weerar celis ay ahayd, haddana wax walba dib ay isku bedeleen. Hadda marka Man United afaraad waxaa ku jirto Aston Villa ku jirto, halka shanaad ay ku jirto Tottenham, weliba dhibac fara badan laga sareeya Man United. Waxaan rajeynayaa ugu yaraan lix miya ama adi shan miya ama toddoba miya meelahaas in laga sareeyo meel haddaysan kasii badneenba. Marka afraad waxaa ku jirta Aston Villa, shanaad waxaa ku jirta Tottenham. Labadaas rabaan inay Champions League usoo baxaan. Marka Man United dagaalkeeda horta Chelsea dagaal, yani Chelsea wax guushan wax uma tarayso. Chelsea in ay soo dheeraatay todobaad iyo meelahaas ay imaada maahane, waxba kale uma tarayso, cause UEFA Champions League maba soo aadi karto Chelsea wax kastoo dhaco. Inkastoo waxaan football ay yihiin, haddana Man United guushan caawa muhiim u ahayd, waayo Champions League inay kusoo aadayna la rabay, oo maadaama horyaalka uu sii taray kulmadiisa oo wax yar kulan ay dhiman yihiin, sideed kulan dhiman bis. Marka Man United caawa chance fiican iska saariyeen.
Wax ka xun ma lahan adoo badin rabo maalin lahaasn taariikhdaas camal ku dhacdaniyo, adoo badin rabo, ciyaarta waxay ka dhiman tahay in qalad noocaas oo kale aa gashid, rigoor lagaaga dhigo, lagu saariyo, wax ka xun ma lahan runtii. Adoo ciyaar dadaalaya inta kayna wash dhaas lagu bedelo, wax ka xumaa ma lahan. Marka caawa Chelsea hadaleynta u badan caawa ida qaadan doonto. Palmer waa player ee Chelsea ku heshay runtii. Palmer oo kooxdaas loo sii dhisaa wuxuu noqon doonaa nin laacib weyn rankaas ugu soo bixi doona. Marka taageerayaasha Chelsea waa idin hambalyan, waxaa leeyahay hambalyo. Kale taageerayaasha Liverpool, nin aniga nin go'aan leh inta badan saxeeyo wallahi, sababtoo ah bal fiiri meeshan Liverpool saddex halkan goolka 90, goolka saddexaad Gakpo dhalay, iska dhaaf 90-ka. Maxaa dhacay? Liverpool gooliga dhalisay, Darwin Núñez oo bilaabay 10, yani markay ciyaarta maraysa 17 daqiiqo, Burnley on gool iska dhaliyay. Ciyaartii uu la yaaban yahay 72 daqiiqa miyaa mise 70 daqiiqa markay maraysa Boston. Waxaan dhahay dadka dhan Manchester United ciyaarteeda ku mashquulsanayaan. Ani waxaan dhahay Man United ciyaarteeda idinka sii fiirsada, aan Liverpool ugu dayana. Midda kale mucaaradow, waxaan dhahay Liverpool waa lagu dhegan yahay, luuq ka soo baxa. Waana sax, 73 daqiiqa maraysa, bal ma iska aamuso, nin go'aan lami. Midda kale animaa lagu dalinaya ma aqaane, mar walbo koox luuq lagu haysto oo aan soo dhaho mucaarado luuq ka soo baxa, kooxda luuqa lagu haystaa markaa dhaho, markaasay ugu daran tahay. Hadda fiiri, bal commentina fiiri, waa kuwo kamid ah asxaabteeda waay. Yarkaas Joseph alla wuxuu yidhi nin kooxaha markaad boosti soo dhigto hore ayayba ka dhaliyaan. Waana saxan yahay runtii, waa inta badan, in badan waa arkay. Midkan wuxuu yidhi nin naga aamus, balaayaa watay yiri, markaa dhahdo hadalkaaga wayba ka keenayaan. Waana sax. Marka Liverpool intaas uma jirto. Maxaa dhacay? Ninkan la yiraahdo Mac Allister caadi maaha saaxiibow, wuxuu qaadanayaa season aad u qurux badan oo qaadanaya runtii. Mucaaradka ninka wadnaha jar waay. Maalmaha Liverpool kubadahaas u sharaxayo intaa ka maqan, boos walba asaga buuxinayo. Caawa goolka uu dhaliyo haddaa aragtid waa yaabaysaa. Goolkaas camal waxaa la lahaa goolayaha ama qabo ama ku dhimaan lahaa dhuu ordhaada lahaa. Maxaa caawa dhacay? Liverpool caawa waa badisay, 70 dhibcood oo nadiif caawa limaan 30 game ciyaartay Liverpool. Waxaas dhahay Man United wuxuu haddaa marka arka Garnacho hore xeesana, waxaas dhahay iska dhaaf kuwan Man United u joogtay. Haddana Man United arka gadaasheeda furan tahay, intaasoo bile dhaawacay u maqan yihiin, khalaasaa dhah wallahi, inkastoo waxaan football ay yihiin. Bal hadda fiiri, Man United iyo Tottenham bisa ugu jirto kooxuun. Hadday Man United dhaafto wareerka, Liverpool saasay ku qaadaysaaba, inkastoo waxaan football ay yihiin. Weliba waxaa intaas kaaga daran Arsenal kooxo fara badan waaweyn sugay, sidoo kale City iidan saas si lamidi waay. Marka Man United ay Liverpool caawa waxaa qaateen habeen qurux badan leh. Waxaa ay u kalifteen hadda ka hor dartiina u keenay afdawolan waa dahab. Haddana caawa maxaa dhacay? 3-1 ku badashay Sheffield United. Midda kale dad badan ayaa yeesay saaka markaan dhahay Liverpool waxay la ciyaaraysaa koox ku jirta kaalinta 20aad oo ah Sheffield United, laakiin caawa rafaadka ka marteen waa aragteen xilligii 76 daqiiqo oo Mac Allister uu gool dhaliyay. Marka Mac Allister form fiican ku jira runtii. Hadday noqoto caawin waa laga helaa, hadday noqoto gool dhalis waa laga helaa, hadday noqoto sharaxitaan oo kubad waa laga helaa. Ninkan wuxuu ku jiraa form fiican ku jiraa seasonkan. Taageerayaasha Liverpool aad iyo aad idinku hambaleen runtii, guusha quruxda badan caawa aa garteen. Waxaan sugnaa haddana waa wiiga dambe hadduu Allah awood leh uu ka noqdo. Asxaabtida qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Haddii aadan muuqaalkeena weli laa gareyn, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hana ilowin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Midda kale saacadda waa 7 saac waay. Waxaa laga muuqaalkan 7 saac iyo 20 iyo 30 inuu idin soo gaaro, waa xilli dambe. Haddii ay muuqaalkan beri daawan doontid iyo haddaa hadda daawan doontid, labadaba ku hambalayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Caawa Palmer fadhiga loogu wada kaco. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.